Madaxii kala habane, haldoorkii noo kaco, halyaygaan ku diirsanno.
Hurdayaha toosiyo, hayin ummado ahow.
Hayin ummada u ahow. Rag madaxii kala habane, haldoorkii noo kaco, halyaygaan ku diirsanno.
Hurdayaha toosiyo, hayin ummado ahow.
Hayin ummada u ahow. Wax badan baan har haraadsanayn, abaarta hadoodilayn.
Hirtaanyadu nagu badnay, maantuu noo baxayla.
Noo baxay hilac, noo baxay.
Noo baxay.
Noo baxay hilac, noo baxay. Wax badan baan har haraadsanayn, abaarta hadoodilayn.
Hirtaanyadu nagu badnay, maantuu noo baxayla.
Noo baxay hilac, noo baxay.
Noo baxay.
Noo baxay hilac, noo baxay. Hogaamiye, hogaamiyo, hogaamiye dadweynaho, hadaalina horu soco, hirdoogliyo haraabiyale, shacbiga ku hogaamiyo,
horseedkuna yuu qaldamin.
Allahu kursiga hadduu Alla ii idmo, maxaan malayn dhulkan ka dhashay habku wax ka yar yahay, nin walba uu arkahayaa. Inay sewage la dul keeno waa la arkahayaa, inay biyo la'aan ka jirto waa la arkahayaa. Nin walaalkan inaan doorannay last time oo 5 sano aan siina, nin walba uu ogyahay waxba tarin. Ana maxaan rajaynahayaa haddaad kuura siisiin, haddaad kuurihiina igu gargaarsiinoo kursigaas aan soo galo, insha Allahu dhanka biyaha inaan wax ka qabanayo. Ilaan dhulku waa dhulka gurigaygu ku yaalla rabo, waa dhulka aan soo degi rabo. Meeshan waa xaafadayda, meeshan waa gurigayga, meeshan waa saldhigayga. Beerteyda baa ku taallaa, kuloodyahay baa ku yaallaan, dadkayga baa degan, ehelkayga baa degan, ehelkaygaa ku xawaalan. Waa insha Allahu meesha aan ku rajo weynahay inay tahay Buulo Orgi. Meesha aadaan ugu rajo weynahay inaan wax walba ka bedeli doono waa Buulo Orgi. Kuurihiina ma igu saaciidaynaysiin? Kuurihiina ma igu saaciidaynaysiin? Kuurihiina ma igu saaciidaynaysiin? Insha Allahu waqti kooban baan ku jirnaa, waana sii soconaynaa. Wajazaakum Allahu alkhayr.
Rag madaxii kala habane, haldoorkii noo kaco, halyaygaan ku diirsanno.
Hurdayaha toosiyo, hayin ummado ahow.
Hayin ummada u ahow. Rag madaxii kala habane, haldoorkii noo kaco, halyaygaan ku diirsanno.
Councilka meeshiisa waa inta dhamayseen. Mahadsantiin, waa mahadsantiin, mahadsantiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Yaxya wadanaa, nala qaada, walaal shiro ka nala qaada.
Balka kemel.
Yaxya inuu biyaha dhibaatada Gaariska ta wax ka qaban doono, inuu waxbarashada wax ka qaban doono, inuu isbitaalaha wax ka qaban doono, inuu bulshada Gaaris sinaan ugu adeeg doono, inuu ummadda goomeysan uu goomeeska bixin doono, miyiga magaalo uu shaqayn doono.
Howaley, howaley, haddaw Soomaaliyey dhammaan waan salaamayaa. Yaxyahow ablaca hayaabtirkiisa male turxaan. Yaxyahow ablaca hayaabtirkiisa male turxaan. Awowyalaa raaca ablaa doorta waa dhaleen. Awowyalaa raaca ablaa doorta waa dhaleen. Silsilad lacago howsamow siif lacaaya male. Silsilad lacago howsamow siif lacaaya male. Suldaanka wiilkiisiiow waad salaamantahay. Annaga habsamahana ilmaa tala mugaanka nahay. Tala mugaanka nahay. Ogaadeen baahana abtirkeenna ood ma galo. Ogaadeen baahana abtirkeenna ood ma galo. Amxaara jiiji hibta nimankii ku joogsadeen. Ay gaalo wada dhowri nimankii dhaqaajiyeen. Nimanka hadalkooda horay loo qacay kursiga. Nimanka geelooda gaashaanka lagu horwado. Nimanka la siyaartay aan siib ku leenay.
Assalaamu calaykum. Reer County Council, waa idin salaamahayaa. Dadkaygow, tolkaygow, dadkii aan ka dhashow, waa idin salaamahayaa sidaad ii soo dhowayseen. Umalaynay ninka ugu da'da yar inaan ahay, maxaana raje ana ugu da'yar, maxaanan aaminsanahay ninka ugu akhriska badan inaan ahay. Tan aaminsanahay taas eh, aniga inaan ugu da'yar yahay, inaanan ugu akhris badanahay. Maxaana rajaynahayaa cilmiga Allah uu i baray, cilmiga iskuulka aan ka bartay, cilmiga diinka aan bartay, cilmiga maadiga aan bartay, inaan dadkayga wax ugu taro, tolkayga aan wax ugu taro. Taasaan aad u rajaynahayaa. Khaasatan suuqan maxaa jirtaa dhibal badan ka jiraan maamooyinkeena iyo dadka habka noola soo wada kariya, habkan ku soo wada kara, nin walba wuu ka si. Nin guri taajir ku soo koray dadka dhibkooda ma fahmaayo, maamooyinka dhibkooda waxba kama ogo. Nin dhibka hadda dadka ay ku jiraan oo soo maray ama ku soo koray ama ku soo aqristay baan ahay oo fahamsan. Waxaan malaynaya hadda meeshan aan degannahay maamooyinka aad baa loogu badan yahay. Maamooyin baa u badan meeshan wax ka shaqaysto. Musqulata inay sii laheen baa laga yaabaa, musqushay ku yar tahay. Maxaan arkay iyagoo county council meeshan xafiisahan county councilka joo u doonanayaan. Meeshan waa plot aad u weyn, wax walbaa laga samayni karaa, mashruuc kastaa la gelin karaa. Musqulooyin wax loogu diida ma naqaano. Maama eedada maalin barkaa ka imaata meeshan county councilka joo u doonanayso. Dadka naga horreeyeen dadku way ku jiifteen. Marka maxaan rajaynahayaa insha Allah inaan suuqan wax ka bedeli doono, insha Allah inay wixii dhaqaalaha magaalada aanan gelini doono, magaaladayda liga soo doortay ama dhulka liga soo dooran doono, meel walba ay ahaatabo, inaanan codkayga aanan meelaan la fariisani doonin, nin qayilana inaanan aqooni doonin, nin qayila inaanan aqooni doonin insha Allah. Maxaana ballan ku qaadaya inay kunisadaas kuniso midda Madhooga ku taallo bay u bateen ninka dadka hadda maanta lasoo dooranahayo xaggay u badan yihiin. Maxaana rajaynahayaa inaanan barkaas u goyni doonin, meeshan waxaan ka bedeli doono. Ninkaas aragta eh baan soo doorannay, wax maal hadda weyn usii baana male. Ummadda ka warhay baa laga waayey. Ummadda ogaaw, ummadda biyo ugu gargaar, ummadda codkaada u gudbi, ummadda codkaada ugu dadaal. Wiilkiina baan ahay, tolki baan ka dhashay, dadkii baan ka dhashay, dadkii baanu soona akhristay. Maxaan rabaa codkayga inaan dadka ugu dadaalo hadduu Alla idmo insha Allah. Maxaanan iga codsanayaa inaad kuurihiin igu gaartiin. Kurihiin misiisan, kurihiin misiisan, kurihiin misiisan, kurihiin misiisan, kurihiin misiisan. Wajazaakum Allahu alkhayr. Quraxdaa soo kululaatay, waana sii soconaynaa. Aad baanan iga mahad celinayaa. Jazaakum Allahu alkhayr wajazaa.
Madaxii kala habane haldoorkiinoo kaco, halyaygaan ku diirsanno.
Hurdaya toosiyo hayin ummado.
Hayin ummada.
Wiil yar oo cusuban baa imaaday. Doog wiil baan doorannay. Maanta wiilkan inaan soo gelinaan rabnaa. Waa wiil ciddii uu ka dhashe cid la aqaanno ah, cid diin le ah. Hadduu asag uu ciddaa raaco laguma darsanaay. Wiilkaa inaan soo gelinno wax alla wixii meeshan joogo yaan rabnaa. Waad mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin nimankan nii imaadeen. Waa nii dooranaynaa, waa nii soo gelinaynaa insha Allahu, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Maasha Allah, maasha Allah.
Halkaana waan soo dhawaynaa, anaga doona waan ku soo dooranaynaa. Quraano meel kale ma marinayno. Waa nin cusuban, waa wiilkaa yar la iloobay, sidii kii hore ha noqonay, waan ku dooranaynaa.
Asalaamu calaykum. Walaal, ninkaa noo imaaday ee walaalka annaga wuxuu naga codsaday waa un kuura. Marka insha Allahu inaan hagrano kurahaas ino soo raalli kama nin soomaa naqaani. Gacanta hala taago, gacanta hala taago, hala soo dhaweeyo. Maasha Allah, maasha Allah.
Waa mahadsantihiin suuqa xoolaha, dadkii suuqa xoolaha waa mahadsantihiin.
Cusub waa la jecel yahay. Nin ugub weeye, waxaa leeyahay ama ugub gado ama aqoon gado. Walaalayaalow, ninka kura noo siiya, nala doorta. Waa nin aqoon leh, waa nin mutacallim leh, waa nin diin leh, waa nin meel looga sheegtala. Walaalayaalow, waa mahadsantihiin, na soo dhawe, waana soo dhawayseen. Codka kuuraa rabnaa, rag iyo dumar, qabiil kastaaba suuqaala wuu degan yahay. Waxa la qoos degan ma aha. Samadan baa degan, Sibaad baa degan, Ogaadeen baa degan, eji kalaa degan. Waa mahadsantihiin.
Salaamta diinta Islaamkaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum. Mar kale ma salaamantihiin? Magacayga waa Yaxya Axmed Bashiir. Nin Cawdaq baan ahay, nin Talamugo baan ahay, nin Ogaadeen baan ahay. Intaas aniga igu kooban tahay. Ninka walaalkay iga horreeyey marka hore ku jiray kursiga ama naga wada horreeyey, isaga kursiga lama imaanin, dadweynaha u dhiibtay. Runtaa fiican laga sheegay, Soomaali weyn dhan baa u dhiibatay. Dadka waa beri degan baa u dhiibay kursiga. Kursiga wuu gamay, kursiga wuu lumiyey. 5 sano baa loo dhiibay, shantii sano waxbuu ka qaban waayey. Ummadda wax waad u tari waysay. Maxaan u malaynaya meeshan inigaa ka warramtiin, mar walba arrimo fool xun baa ka dhacaan. Wax kale la taro iska daaye, booqasho hataa waa laga waayay. Booqasho waxa loo doorta maxay ahayd? Ummadda ka wardoon. Booqashaan ka wayna, booqasho ummaddeena orod soo arag. Aniga dadka kuura uridaan ka mid ahaa, dadka u taagnaa baan ahaa. Haddii kursiga uu gamo, dadka inta badan maxaa la leeyahay? Kursiga bannaanka ka maro. Kursiga adiga ma lihid, kursiga dad baa kuu dhiibtay. Sidii lagu dhiibay ummadda ugu adeeg. Haddii qof geeriyoodo booqo, haddii ummadda wax uu soo gaaro gaar, haddii uu suuqan gubto soo gaar. Midaas waa farin asaga ku saabsan. Mideeda kale, anigana maxaan insha Allah ku ballan qaadayaa dhanka adeega. Insha Allah waxaa lii doortay waa inaan adeego. Adeeg unbaa noola wada doortay. Waxaanan ii sheegay, kolley waanad ka waraysin, dhalinyarada kolley way ka warhayaan, duqeyda niga maxaan ii soo gaarsiinayaa. Taamkan hadduu Alla ilma aan soo galo, haleela xisaabtamo. Lacag maxaa jirtaa la dhahay Ward Development Fund oo hadda imaana hayso. Marka maxaan ballan iga qaadayaa in wixii canshuur la qaado magaaladan uu ku soo laabanayo, lacagtaa dowladda ka imaanayso iyadana inaan soo celinayo oo magaalada sida ee taha u gelinayo. Maxaan idinka codsanahayaa ee dadka intooda badan inay yani hadda aan isma sii faaninayo ee aqriska iskuulka ama diinta markiina la baraayo, waxyaabo maxaa jirtaa lagu soo bari oo ummadda inaad wax ugu tarta eh. Maxaanan aniga insha Allah ballan ku qaadahayaa, bilcaantaan u ballan qaadahayaa, gabdhahaan u ballan qaadahayaa, duqaydaasaan u ballan qaadahayaa, dhallinyartanaan u ballan qaadahayaa, dadka deegaanka deganaan u ballan qaadahayaa insha Allah inay wixii mashruuca meesha ka imaanayo inaan ku soo celinayo dadweynaha, sida ay tahana aan u adeegi doono. Codkiina samaysiinaysiin, codkiina samaysiinaysiin, codkiina samaysiinaysiin. Bas codkiinun baan idinka rabaa insha Allah. Maxaanan aaminsan kiin inaan weynayno kii dadka kale jiiraankaada inay la siiyo. Dadka waaweyn hore baan ugu dhiibnay. Maxay la gooyeen bridge? Insha Allah bridgeka lama goynayo. Dadkaan waxa ugu tarayaa kamana dheeraanaya dadka insha Allahu. Waxaan u malaynay aayad Qur'aan maxay oo leedahay jirtaa, haddii asxaan ahaan lagugu falo, asxaanka sida lagugu falo inaad u soo celiso. Waa hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Marka insha Allah asxaankiina kuura iga dhiga, anigana maxaan asxaan iga dhigaya codka aad i siiseen sida uu yahay inaan igu soo celinayo. Ma arkaysid insha Allah quraxdana aad bay u soo kululaatay. Aad baan idinku mahad celinayaa. Wajazaakum Allaahu alkhayr wajazaa.